Oo caqiidadeena islaamkeena waafaqsanna guryaha way ku dhistaa shirkadda Manara Homes iyo dhammaan shirkadaha Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Kolley haddii dhismuhu uu bato iyo macaamiisha iyo dhaqaaluhu uu bato, dee waa dad muslimiina, zakay bixinayaan. Zakada markii la bixiyana dadka Bariga Africa abaaraha iyo colaadu kala gooyeen oo ehel iyo Islaam bale ayay gaadhaysaa. Marka ganacsi keliya ma xambaarsan ummadda Soomaaliyeed ee bani aadamnimo iyo nafurnimo iyo sadaqa ayay xambaarsan yihiin. Marka in la dhiirigeliyo ayaan ku dhiirigelinayaa mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed ee sayidku ahay il gaar ah lagu fiiriyo adeegaas iyo shirkadaas la yidhaahdo Manara Homes. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha halkan yimid, rag iyo dumarba, qof kasta manqabada iyo mas-uuliyadda uu hayo ayaan dhammaanteen idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan loo ducaysan inuu bata hadal baa jira lagu mahmaahaa, waa laabnahayna looma hadlana waa la yidhaahdaa, hadalku waa iska gabagabo. Marka koowaad, Ilaahay inuu dhammaystiray gurigan waa nicmo. Gurigan oo ay dhistay ee shirkadda lagu magacaabo ama kambaniga lagu magacaabo Manara Homes, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kow gurigan iyo guryaha kale shirkadu dhisayso iyo dhammaan shirkadaha kale Soomaalida wax dhisaya. Nicmo waa nicmo runtii weyn. Nicmadaasina waxaan ku helay kow nicmada Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay oogu mahadnaqno. Lain shakartum la asiidanakum, haddaan ku shikrino ku mahadinno, Ilaahay waa inoo sii siyaadinaya nicmada, nabadgelyada, tacliimta iyo waxbarashada, akhlaaqda, dhammaan Ilahay waa inoo siyaadinayaa. Marka codsigii dadweynuhuna ay dee shirkadu ka codsadeen ay ahayd inay maamulka u sii hayaanna, waxaan ka rajaynaynaa inay maamulkii, maadaama la ammaanay, maamul wanaagna lagu ammaanay, ballantii marka ay bilaabayeen ay qaadeenna ay runtii sidii ooga soo baxeen. Waa shirkad la jecel yahay. Markaa dadka maamulka ha u sii hayaan. Intii hadda la sheegay in ka dheeri aan dhihi maayo. Aad bay shirkaddu u mahadsan tahay. Dadweynahan ee wax ka iibsaday ee ku faraxsanna way mahadsan yihiin. Inta kalena waxay u noqonaysaa tusaalo iyo bidhaamin bay u noqon. Marka mar kastoo lagu dadaalo waxa la dhisayo, dadka waxyaalaha ay u baahan yihiin, sida la tilmaamay, masaajidka ay ku cibaadaystaan, subermarketka ay wax ka iibsadaan, meelaha jimicsiyada rag iyo dumarba ay ku samaynayaan, mar kasta oo dadka adeegkiisa la daryeelo, waa mar kasta oo adiguna aada sumcad iyo sharaf iyo ay dadka ku soo xiiseynayaan ood ka helayso. Aada iyo aad baanu shirkaddan u bogaadinaynaa. Waana nicmo si guud Ilaahay in loogu mahadiyo u baahan. Ilaahay nicmadaan hayna garansiiyo, ee xajisashadeeda iyo ku shukrigeedana Allahana makaniyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Suldaan Shibile aad buu u mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Walaalayaal, xafladdii way soo gabagabowday. Waxaan ku wareejinaynaa sheekheena fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Dadka runtii inaan qof kasta mudnaantiina siino waan rabnaa, waa isku wada mid dadku. Xoogaa waktigii unbaa inaga daahayoo qadadii baa xoogaa inaga yara qabowday, laakiin dadka dhan inaan wada siino waan rabnay oo kurti aan wada siino. Suldaamaa fadhiya, looyaraa fadhiya, madax badan baa fadhida, culimaa fadhida.
Inaan idin wada siino, marwooyin fara badan baa fadhiya inay hadleen, inaan idin wada siino waan rabnay kurti, laakiin dantii baa saamixi weyda. Aad baa idin raalligelinaynaa, raalli naga ahaada. La idinkama tegin ilow laydin iloobay, idinkaa u mudnaa in laydin siiyo hadashaan. Aad baad horta u mahadsantihiin intaan hadlin iyo intaan hadlin. Sheekhu insha Allahu tacaala ducaha noogu soo gabagabeeyo, kadibna insha Allahu tacaala xadhigga ha gooyo, waa qadadii. Jazaakum Allahu khayr.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay waa iskale koowaad. Bacda dalika waa mahadsantihiin walaalaha xafladda ka soo qaybgalay iyo shirkadda barnaamijkan inoo qabatay iyo akhyaarta maamulaysa. Kulligii waa mahadsantihiin. Ruux walba magaca iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo ayaan soo dhaweynaynaa uguna mahadcelinayna. Intaa kadib, intii la sheegay waxba ku dari maayo. Hadal waa intii la yidhi, ducana waa intii la yidhi, hambalyana waa intii la yidhi. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqadan uu kambanigu qabtay iyo shaqooyin badan oo kambaniyo kala wadaan, kulligeed waxay u tahay astaan iyo calaamad, waxay u tahay waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ay runtii waxa way waddanka ka hayso, mashaariicda horumarineed, dhismayaasha, ganacsiyada kale. Marka waa wax runtii magaceeda iyo maamuuskeeduba inoo soo wada noqonayo way dhammaanteen. Magacaasina in la ilaaliyo u baahan yahay, gaar ahaan in bulshada ganacsiga lala gelayo iyo dadka kastabka ah guryaha laga gadayo in la ilaaliyo commitmentiga iyo ballanta iyo waktiga iyo waa laga maarmaan. Kolba sidii wax loogu fududeyn karo bulshadu inay deegaan heshaan oo ay ka kaaftoonto bangiyada iyo ribada ka kaaftoontana, iyadana waa loo baahan yahay oo kambaniyada arrimaha ay sahlaan insha Allahu tacaala, sida hadda dadkii guryaha iibsadayba ay runtii ka mahad sheegteen. Sidoo kale dadka guryaha iibsaday, hadda guriga hadda aan joogno ka gatay, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay gurigooda u barakeeyo oo deegaanka mid barakaysan Ilaahay uga dhigo. Qolyihii barnaamij ka shaqeeyeyna markaan u mahadcelinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Runtii mar kale waxaan leeyahay xogaha kambaniyada Soomaalida ee ganacsigooda wax weynna waa la qabtay, wax weynna waa laga filayaa, laakiin in mar walba la ilaaliyo magaca, la ilaaliyo oo sumcadda la ilaaliyo, sida wadajirka iyo wada shaqayntaba loo ilaaliyo. Bulshadan Soomaalidu waa bulsho runtii aada iyo aada u karti badan, waa bulsho fahamkeeda aada u fiican yahay, waxqabadkeeda aada u fiican yahay.